Waaya, gabadhii oo Farxiyo Cali ee Gaaljecelka ahayd ee ninka Mareexaan tiri way kufsaday, gabadhii dhuumashay bilowd, ma faham? Booliiska wacaya ilaa Booliiska soo waca dartaa right now, booliiska Kenya.
Iyo sheekada.
Haye.
Waxay dhaheen gabadhii in la kufsaday sheegtay, inay u reeday sheegtay. Waxaan u baahannahay gabadha in aan baaris gelino. Hadday been sheegtana iyadan xiraynaa
Sax.
Oo ay dalka sumcadiisa xumaynayso. Dalka sumcadiisa in la xumeeyo lama ogola, moogta. Gabadhana waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano, ayadana waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano. Yaa waa qofka oo qululula ka yeelayso.
Daahirow, gabadhaas walaala ma kufsanin.
Galmud.
Yaa, Ilaahay anaa jecel.
Ay ii Galmud. Marka gabadhii waa wacay, way iga qaban weysay. Soo sooyaa wacday, way qaban weysay. Waxay bilowday telefoonka inay xidhato, inay shido, inay TikTok ka caytanto ayay bilowday. Booliiska hadday soo waceen, waxay hortaagan yihiin guriga ay joogto iyo hadda hortaagan yihiin, oo waxay dhaheen waxaan joognaa California, Imbagaara 2 meel la dhahan taaganahay dhaheen. Waxay dhaheen guri ku dhegan Imbagaara 2 oo nin madooba uu leeyahay oo gabadh la Faatuma oo laba cunug haysata ay degantahay la joogtaa. Gabadhan waxay dhaheen waa naqaanaa KFC hortiisa, waxay dhaheen cambuulay wax ku gadaa, waa naqaanaa. Gabadhaasaa waxay tiri ay gabadh la joogtaa Daahiro ma soo qabanaa? Waxaan ku dhahay ilaa birina siiye, sababta ayaa tiri waa lay kufsaday, waa inay aqbashaa baaris. Haddii kaleeto waa lay kufsaday, waxay ceeb ku tahay qabiilka ee ka dhalatay ee Samaale oo dhan bay ceebaynaysaa, Gaaljecel bay ceebaynaysaa, Samaale ceebaynaysaa, waxay ceebaysay wiilka Soomaaliyeed bay ceebaysay. Waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa inay baaris marto. Ongooyo.
Oo Daahirow, gabadhu soo tii lahayd maahan, sharciga waxaan ahayn ima qanciyo.
Haa.
Daahira, WhatsApp-ka fiiri.
Ilaahay amarka.
Haye. Ongoyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamis.
Waa fiican.
Soo kacay. Alla. Ma lii maqlaa?
Haa.
Haa, haddaa shaqo soo galay oo soo kacay. Waa Ramadaan oo habeenkii la iska shaqeeyaa. Warkeen maxaa haysin? Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Abjadna hal mar abjadka hoos jooga isoo qabta.
Gabadhii maanta Sidii balanta ahayd, gabadhii maanta ee baaristiyaa loo dilaayay inay uur leedahay iyo wixii oo dhanaa loo dilaayay. Gabadhii telefoonka waa xiratay, booliiskaa wacay, waxaa lihi waa ku baahanaa, intee kugu nimaadaa ama noo imow.
Sax.
Waa diiday. Haddana caawa la wacay, waa diiday. Hadda booliiska isoo wac, waxay dhaheen gabadhii meel Imbagaara 2 guri ku dhegan oo nin madooba oo leeyahay ku jirta, gabadh oo baadicaddaa oo nin Mareexaan laba cunug u dhashay iyo la joogtaa oo xaafadda California.
Sax.
Waxaan ku dhahay waxaan wacayaa nin leeda oongooyey oo arrintaas ila waday. Marka hadday leedahay wixii aan sheega been waayana, qabiilkay ceebso in qabiilka raali gelisaa iyo ninkii. Hadday run yihiinna waa inay aqbashaa in la baaro inay uur leedahay.
Ma lii maqlaa?
Haa, qofki yaan kuu soo qabtaa.
Abjadaa iisoo qabanaya, abjad iisoo qabo. Horta aniga garta dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Aniga ma aqaano niyow waxyaalaha laalaabka ah, shaqana kuma lihi. Ani ongoya ahay. Reerkaasna anaa afkooda ku hadlo iyo ragga kale oo meesha ila joogo. Mar walbana waxaan taaganahay maxkamadda shalay gabdhahani iigaa garta noo keenay oo ma dhihin sidii Soomaalidii waxayna Gaaljecel iyo Mariixaan axal tamaanay gabartaana la kufsaday nalama dhihin, annaka noolama imaanin. Iigaa maxkamadda usoo bandhigtay arrintooda, maxkamadda imaaday sida iika gabdhahayna dhaheenaana ku raacay oo maxkamaddii dacwo dhegaystay maalintii labaadaan u imaaday, maadaama raggii meesha ay imaadeen raggii Mariixaan, anigana waa ku qasbanahay inaan imaado oon garta saas kusoo galay.
Waaya. Waaya, telefon soo gala maleha.
Meeska soo baxa.
May qadka markuu buuro maraya.
May Teleefon soo galin, may maqashin?
Haa.
Ah, may maqashaa?
Marka arrinta marka aniga mar walba maxkamaddan warbixin ka sugayno haddii Arrinka uu yahay ha aan ku dhameeyo, haddii oo maxkamadda hadalkeeda maxkamaddii wax laga sugaayey, qofkii mas'uuliyadda dhibanihii haddii uu rabin ina wixii la baaro iyo luuqluuq kale iyo dad kale iyo meel kale iyo ina gogol kale la fadhiistay, waxaas diyaar loo yahay.
Maya.
Warni anaka laalaabka shaqo kuma lehin, ma fahmaysaa?
Waaya.
Gartaasi waxaan u malaynaa walaalkayna aan siiyo, yaana degdegin, ninkaana garabkayga adeerka ee giftarka ah ee Abjad ah ee reerkana wax badan wado. Niyow Abjadow, ku soco. Aniga ma jecli, laakiin laalaabka ani ahaantay ra'yigayga, haddii arrinka kaas uu yahay gabarta reerka ilmaha u dhashay aa gartaan gali doono, Gaaljecel shaqo kuma laha.
Waaya, haye.
Aa, ku soco Abjad, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Daahir iyo xirtiisa, waa salaam.
Waalaikum salaam. Cabdi Solow saaxib.
Waa dhowahay niyahu. Horta meeshaan mataqaanaa anagu ogeynaa gar la keenay, annagu nidaam loo maray waa naqaana systemka iyo baaritaanka waddanka Kenya. Haddana waxaan ku tixgelinay maadaama meeshaan gabar walaasheena ayna keentay ayaana waxaan nidhi haddii meel laga noqda lama joogoy, meeshaan ha lagu adkaysto, boodboodka badan nama fiicna.
Waaya.
Waxaa kaloo la yaab ah, macnaa qofaa adiga gar u haysata inaad gurigiisa ugu tagto oo aad tiraahdo ii garqaad, dee waa garaad xumo, waa garaadkaas garaad fiican oo macnaha qof weyn oo caqli leh oo kasoo go'i kara ma aha. Marka annagu waxay noo taagan tahay gabadhaa annagaa rag ah, annaga dhiigeeda leh, annagaa ka mas-uul ah. Halkaan ha timaado, halkaan ha lagu kala baxo, ama ha lagu tiro ama ha laga tira ninka odayga ah, labadaba diyaara u nahay, warkuna ma badna. Annagu dhinacaanan.
Soo dhow. Gabadha ani waa la hadlay, aniga idin bareefada waa hadlay. Waxaan ku dhahay haddaad xoolo u baahan tahay oon gooy misan kaaga qaadaya, anoo qof kaleba wax weydiin oo Soomaali kale wax lagu dawarin, oon gooyaan leeyahay gabadhaas ilmaheeda anbixi, waa lagu anbixina nag reexay saala. Xataa haddii wixii lagu habaara awalkaaga hore aa weli dabada hayso oo rabta inaad qabiil ka ceebayso oo dadka ceebayso, hadda aniga ii sheeg, may diyaaran ah. Wiilka booliiskaa waceen maanta, waa u tegiyey ayadii booliiskiyaa waceen, waxay dhaheen baawara kuusoo diraynaa, ama meesha joogto jaan kugu nimaado ama meeshaas imow. Gabar leedo Maamo Jawaahira lagu xiray oo dagoodiye ah oo officer ah weyn oo caana, waa dhuumatay. Hadda waa la wacay, waa xiray telefoonka. Gurigii ugu tegeen, ma rabta inay jid baxdo. Midda kale kiisaa u socday iidii gabadheedu intay soo furtaan leefay caytamayaan. Maxay ta dhaqankan? Yaa ka yeelaya arrintan? Maxaa gabar keenay in ay balaayo ka sheekayso intay meel soo fadhiisato? Wixii waaba dhammaadeenba, kiiskiiba maxkamaday keentay. Hawshiiyaan galnay in uur ay leedahay. Hadda waxaa la isoo sheegay oo gabadhii la diganta waxay ku tiri uur malihi. Annagana booliiska waxaan ugu ceynay gabadhan uuray leedaho dhibaata loo geysto, saas ma ahayn. Marka jaanis aan siiyo, waxaa hadda ay iisoo qortay mardhow Ongooye ayaan hawsheeda u xil saartay. Hadda Ongooye Xamar ma jooge, waxaa la rabaa gabadhu inay tagto meeshii lagu baarayay, isbitaalka lagu baarayay inay tagto oo lasoo arkay haddii uur leedii kale. Haddii kale noo cadayso uur mali ha tiraa gabadhu.
Daahiro daahiro mimaqa
Ha.
Okay, arrin fiican waaye, meel fiican ayna maraysaa. Niyo horta arrinka meel oo hadda laga laalaabanayo waxaasna ma ahan, meel fiican ay taagan tahay. Waa inay ogolaataa gabadhii in la baaraa, maadaama ay maxkamadda meesha arrinkii inay kiiska caddaysa ay diyaar u tahay. Haddii ay diido in la baaro oo kiiskaasi meesha lagu baaro ay diido, arrinkeedu wuxuu noqonayaa qof inay dad fadeexayso ama ay xagxagato rabto ayay noqonaysaa. Marka mana fiicna qofka inuu laba hadlo, mana fiicna inuu laba meel ka boodo. Waxaana qalad eh adigoo gartaada meel geeyay inaad qol iska soo furutid, aad dad caysid ama aad meeg qaadatid oo qol intaasoo kun qof ku daawadaan, taas waa qalad. Marka arrinkaa horaa ugu soconaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabartaas hadday diyaar u tahay in la baaro, la soo baaro, soo maha?
Ha.
Okay, Ongoya, ha, ongoya ay u xil saaratay aa wacayo marka 2 minute ay siinaysin, anaa wacaayo.
Ha aqbasho.
Haddii ay ogoshahay iyo haddii ay diido, anaa jawaab idin soo siinaa.
Weydii. Haye.
Hay.
Waxaa leedahay Faadumada gabadha baadacadde ee mataqaanaa ilmaha Mariixaankaa dhashay, labada cunug haysata, cambuulada karisa, soo lama joogtid gurigeeda, weydii.
Taas ii soo qor, haye.
Okay, Daahir, su-aal baa adiku weydiinayaa, ma maqlaysaa? Lacalla haddii wax walba adduunka way ka dhacaan, moogtahay, haddii noqoto inay gabadhu been sheegtay oo kiisakan ay lacag ku raadinaysay, macnaha waxaa laga rabaa keliya in ay raaligelin bixiso ninkii dhallinyaradaha ay ku xadgudubtay iyo Macnaha dadka keliya laga rabaa, soo maaha?
Bas. War adeerta raaligelin bixine, ummaddu runtaa u sheeg.
Way fududahay.
Ayadana qabiilka ka dhaafto, magaxxumada, magacdilka ka dhisa qabiilka.
Absolutely.
Dhayo Daahiro, ereyga kaa hayo waxa weeye ama wiilka ha laga tiro ama ha lagu tiro, wax ka dhexaysa ma lahan, waa intaa.
Intaas way hadalka.
War Daahiro, waa mahadsantahay. Horta gabadha annagaa lawyer u ah, halkaan u joogno, wixii af ah iyo adin ba annagaa diyaar u ah. Uman maleynayo haataa wax kasta hadday dhacaan in laga garhelayo. Gabartii waa lii kufsaday, ninkana gurigeeda isaga uu ugu wacay, ayadaaba garhelaysaba. Laakiin luqluuqan kale iyo waxyaalahan kale aan garan la'nahay, macnaha ma annaga ina kalsooni lagu qabin.
Fiiri hadda caawa maxaa la yidhi mataqaanaa? Fiiriya, caawa waxaa la yidhi qolo Mariixana $500 u diraysaa la yidhi, qolka cabtaajira la geynaya, waxay dhehaysaa waa been wixii. Halahaas xitaa akhlaaq darada. Waxaas hadal maaha, waxaas waxyaabaha aan hayno xogta macquul ma aha wax dhacay.
Taas waxaaba ka daranba xarigga iyada soo gaaraya ee dowladda Kenya xiritaanka.
Maya, xarig ka sugayba sumcad dilka intaa la eg macquul ma aha. Mufti waxaa la rabaa in run laga sheego. Marka hadda oon geeyo qof
Ma kula hadli karaa?
Qadar. Haa.
Kuu baahanahay.
Haye, diyaar ah.
Asxaabtaada ayaan doonayaa wax yaroo laba mirir dhamay.
Haye, yala hadal.
Tartan baa jira.
Maya, tartankaas ma gelin, waa kaga cudur daarna.
Waay.
Haye. Tartan meel u socday, meel ka socday aan la ogeyn, habeen kasta aan ku baaba'an.
Waaba halka tartan oo aan ku wareernaba haddaan nahay reer TikTok.
Wallahi waa fahmi waaye ujeedkiisa iyo kajeedkiisa, fahmi waaye.
Bismillah. Halka tartan aan ku wareernay Soomaali haddaan nahay waaba tartankaas iyo reer TikTok. Miyahow Shoori Mary isaga fahmaya, ha loogu wac maleynayo tartankaas.
Arrintanaaba yaaba, arrintanaaba yaababa.
Wax aanan Daarood wadan oo Hawiye wadan oo Dir wadan oo iska socda maxay habeen kasta odayaasha?
Dadkaas waa dad lacag raadisanay oo dadkan fiiri, waa dad haddaa aragto dad wax iska wada meel u socdana aadan garanaynin oo dad dee shaxad raadisa, ma garat?
Ha, Daaroodaan la hadlay, odayaasha Daaroodaan la hadlay, odayaasha Direedaan la hadlay, odayaasha Hawiyaan la hadlay, qof og ma leh waxa socda.
Ma
Ogaansho waxaaba kaaga daran ba.
Abtaaji soo.
Ogaanshaha waxaa kaaga daranba, Daahiro.
Inaad Daahir waa ku salaamay.
Meel u socday meelu ka socdaaba la aqooninba.
Iyo dhooqaysatada weyn jeesta, madaxweyne Batrool, nin wax bartay, Mudug gaangi, islaamkii guud iyo Osil looyarkii naagaha la kufsado, dhammaantiin waana salaamayaa.
Adax dagaal hadda adaa bilaabaysa, waa kaasaa.
Fiiri Daahiro, xasaanad baan bes ka saaranayo qofkan bilaa xasaanada.
Saaraa ninka iska celi marka haddaan la horeyn. Xalay wuu ku tuuray, waa ku soo celiyo, ku raali
Ma tuuray, ma tuuray, waa doqon asagu dee.
Cabdiriyal, maxaa khaldan dee isqarxintu wax?
In adeer, maya, maya, horta Osil ana waxba kuma haysto.
Maya, looyarka naagaha yaa ka fiican? Sug, inaad naagaha looyar noqoto yaa ka fiican? Naag hooyadaa maaha.
Aduu Daahirow Horta dhegeyso, Daahirow.
Horta naag hooyadaa ma tahay?
Okay, way tahay. Adiga horta niyo fiiri, dadku kuma fahmaan. Ilmaa riyaalow, ninkan barta, ninkan waa qabiili, wax walba uu samaynayana waxbaa ku dhex jira. Hadda fiiri, in adeerkay Osil, anuu halkaa markaan jooga wasiirka cadaaladaan ahaa, looyarka naagaha dulma markaa u qabanaysid, Daaroodkuma waxay ka shaqeeyaan dadka la dulmay iyo maxaad adigu ula doonato xilka noocaas ee teetarka?
Maxaa shalay wasiirka cadaaladdu ahayd?
Wasiirka cadaaladda dee waxaan u ahaa dadka dulman oo dhan.
Horta anigu waxa ahay international investigator.
Ninkan waa Aan u magacaabnay madaxa dibadda loo magacaabay, ma taqaanid? Waa sirdoonka
Hadda maya, dumarka kaliya marka maxaa kala doonta? Maxaa dumar, maxaa rag xataa ula doona
Dumarka maxaa keenay meesha? Dumar maxaa keenay? Dimbaarisa lagu yidhi.
Dumar maxaa keena? Dumarka ka hadlis muxuu yahay?
Okay, dhegeyso.
Wallahi asagaa igu dhahay, asagaa igu dhahay.
Dee maya, kiiska boqoradda niikada waa dhacanta, lacagtii niikada laga dhaca, wax loo dooda waa ta.
Horta fiir niyo Ramadaan marka waa yahay dheeman, gabadhii dheeman marka haddaan ka hadlo.
Hadda maya, boqoradda niikada, Daahiro, yaa keenay? Soo Cabdiriil ma keenin horta.
Ma keeni, ma keeni, ma keeni.
Gabdhaha naga daayay.
Cabdiriil oo shaabadaas waa lagu dhuftay horta soo gubay.
Waxaan weydiinaya Cabdiriyal, Hooyada lawyer muu tahay ku dhashay?
Ani hooyada iyadaa bay dhashay. Hooyo ma naag bay ila simanta? Maxaa iska
Horta lawyer muu tahay?
Hooyada waa hooyadayba dee waxaaba
Okay, gabadha qabta xaaskaaga lawyer muu tahay?
Dee inaad waa mas-uul baan ka waxa la isweydiiye maba ahanba taas.
Okay, walaashaana?
Waa ka ahay dee haddii ninkeeda.
Waxaana marka gabdhahana waa saas, waa un hooyada, waa walaasha, waa habrarta, waa eedada.
Anigu abtigay lawyer baan u noqonayaa, walaalkay lawyer baan u noqonaya, dadkoo dhan waa u noqon karaa, laakiin Osil fiiri, hadda Osil asagu suu moodo.
Mid baan kuu sheegay.
Horta Osil anigana adeer dee mar walba rag waxaan nahay ehel ah. Xilalka meeshaan waxaa lagu joogaa awood qaybsi 4.5 aa maxkamadan lagu qaybsaday. Wasiirkii guud oo Daarood ku matalayaan ahaa. Adiga marka waxaa la rabay haddaad qaadan lahayd arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waxbay ahayd, laakiin Daahir Calasow hadal qalloociisa wuxuu yidhi looyarka naagaha dulman keliya Osil baa ah. War hadda madaxweyne Federalo.
Horta mid baan kaaga jawaabayaa marka, Cabdiriyalo.
Si toos.
Horta niyahow, anaa Daarooda, anaa Hawiyaa. Horta taa waa inaa maanka gelisid. Horta soo celi koolka Daahir oo ka soo saar. Warkii laba ere lagu dhawo Cabdiriyalo waana cararaysaa maasakay diisaniyo qofka Daahir oo naga daa inaad jilicsan.
Qofka Ongoy gastiga soo gal.
Barnaamijyo kalaa wadanaya, hore nooga wad.
Dhegeyso Cabdiriilow, sheegan kuu sheegayaa. Cabdiriilow, aniga curadayda, ilmahayga curad waa gabar. Haddaan arko hooyadani waa gabar, gabadhan qabana waa gabar, soo maaha? Walaashay Faadumo Cabdulla Cali Suuna, curadda aabbahayna waa gabar. Fiiri, markaan arkay gabar ooyeysa, waxaa ii sawirantay gabadheeda curadda ahayd. Way ii sawirantaa wallah bartaas. Haddii taa gabar waa baahanahay, haddii taa ilmaa iga baahan, waa xanuunsan, hadday tiraahdo calaa duul waxaa i hor imaanaya hooyaday, gabadhaan qabay, gabadhaan dhalay, wixii baa ii sawirmaya oo meel cidlaa taagan oo dhibaataysan yaa ii sawirmaya. Fiiri, saasay gabdhaha oo dhan Ilaahay wuxuu ogi caawa xurbaa Ramadaan, gabdhaha oo dhan, xitaa kuwa aan Soomaalida ahayn, haddii gabar aan la kulmo, wallahi kuwaan dhalay ii mid yihiin iyo kuwii la dhashay. Macnaha mid uun xarig lamasitaan ah oo aad u xun mooye, gabdhaha wallahi uma fiiriyo oo billah uma fiiriyo oo tallah uma fiiriyo qabiil.
Horta niyo Daahira, waa mahadsan tahay. Anigu waa kugu aqaanaa. Fiiri, waxa aad sheegaysid waa kugu aqaanaa niyo.
aad u jecel
Sababta nin saamayntiis aad u badan taho inta badan dumar dadka ay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Horta adigu shade shakhsi waxaa tahay dadka ka duwan. Run ahaantii gabdhuhu annaga sharaf, gabdhuhuna mar walba ayagaa priority leh oo in gabdhaheena la sharfo way naga mudan yihiin. Adiguna waa ku ammaanan tahay inaad tahay Maya, inaadeer maya waxbay kala liiditaan Fiiri.
Okay, hadda marka maxaa ku leedahay marka? Maxaa gabdhaha u liidaysaa marka gabdhaha in loo doodo?
Dee inaadeer maya, dee horta Topicgaygu meesha uu yahay waa inaa fahantaa inaadeer meeshaan hadda aan joogno, meeshaan waa maxkamad international ah oo Soomaaliya u dhaxayso, awood qaybsi lagu joogo.
No, in loo doodo maxaa ku diidaysaa?
Fiiri, waa inaad fiirisaa xilal baa la qaybsaday. Waraa guddoomiyaha guud ee maxkamadda Budsaysoy ka dhiga ninka la yidhaha Daahir Calasow, nin dhan oo boqorkii Daaroodana inuu yidhaahdo guddoomi looyarka naagaha dulman. Dee yaa ka yeelaya? Hadda kahor wasiirkii arrimaha
Hor ani ma taqaanaa qabiilka ahay?
Horta ukaadi, aan ku weydiiyo qabiilka dee
Aniga may taqaanaa qabiilka ahay iyo qabiilkii dhala? Qabiilkii dhala ma taqaanaa?
War annaga dee Majeerteen soo ma tiid? Maxaa dhalay?
Maxaa majeerteenka keliya aa ku ordayso waa maxaa? Anugu anaa Hawiye, anaa Daaroodaa ku iri.
Horta bal Islam, horta waxaan kaa leeyahay inaa fahantaa. Fiiri waxa dhacay mataqaanaa? Hadda ka hor dowladda Soomaaliya baa wasiirka arrimaha dumarka howlaha miyay ahayd bay nin u magacaawda. Gabdhihii Soomaaliyeed way kuma dooraadeen meeshii la rabay dumar in la xilkaa loo dhiibo.
Okay, marka Okay, marka mid baa kuu sheegaya. Marka anigu hadda inaa fahantid bay marka meesha titleka ku jooga, marka international investigator baa ahay.
Madaxa dembi baarista maxkamadda weyniga.
Madaxa dembi baarista maxkamadda ahay.
Tooseyna waa madaxa daraamada maxkamadda.
Haddii Haddii habeen dhaweyd case uu meeshan ka dhacay oo gabar
Nin wax barta waa madaxa arrimaha diinta iyo awqaafta.
Haddii gabar loo doodayna, ina adeero haddan ku leeyahay maamaba Soomaaliyeed baa 9 bilood caloosha igu soo siday. Wax ka sharaf badan no, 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 nin wax bartaa dhaho. Wax ka sharaf badan, wax ka sharaf badanna, wax ka sharaf badanna hooyo Soomaaliyeed ma jirto. Haddii ay leedahay hooyo Soomaaliyeed baa u doodayna, waa khalad ka dhigaysid. Habeen baa u doodaya, maalin baa u doodaya, xil walbaan u doodaya.
Kuguma haysto dee Islam kuguma haysto taas ayada, xaasha lillah.
Wabilaahi towfiiq. Waaba intaasba waaba intaasba hore nooga wad marka.
Kuguma haysto, kuguma haysto. Investigation international haddaa tahay is okay, waa kugu qaatay, laakiin dee sida anigu aan u fahmay iyo sida adigu xilkaa ugu fadhiyid waa labadaas
Maya, last case, last case maamada waa u dooday last case. Maamada waa u dooday.
Waraa Daahir Cali maqlaysaa?
Horta fiiri inaad ninka ragga ah waa ninka dumarka u
Waa caadi.
Cabdiriyal isaga xilkuma ka dhammaaday.
dooda oo xaqooda iyo garabkooda.
Cabdiriyal hal one question, saaxiib, sug. Daahir, maqlaysaa?
Bal fiiri Daahiro, maya, horta suga nin Daahiro, Daahiro, bal horta bool u tuur aniga iyo nin Cabdiriyal, bool noo tuur.
Waa ka dhamaaday, waa laga heli. Bareefadu kaa yahay umaleya lagu soo qaban kare.
Daahiro, Daahiro, bool noo tuur. Aniga Cabdiriyal bool noo tuur, Daahiro.
Intaasaaba rabnaa inaan ogaanay maxaa lagu
Waa laga eriyey Cabdiriyal maxkamadda.
Maxaa lagu qaaday?
War qof aniga bool Daahiro igu.